Bayern Munich ayaa qaab amaaha kula soo wareegtay xiddiga reer Portugal ee Joao Cancelo, kaas oo si lama filaan ah uga tegay kooxdiisa Manchester City, waxaana uu xiddigani gaadhay magaalada Munich si uu tijaabada caafimaadka u maro islamarkaana qalinka ugu duugo qandaraaska kooxdiisa cusub. Waxyaabaha sababay inuu Joao Cancelo ka tago kooxdiisa Manchester City ayaa lagu sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo tababare Pep Guardiola, kaas oo kulamadii ugu dambeeyay kursiga kaydka u dhaadhiciyey. Waxyaabaha ku jira heshiiska labada kooxood ee Manchester City iyo Bayern Munich ayaa ah inay Bayern Munich si rasmiya xiddigan ula wareegi karto, taas oo bixin doonta 70 milyan oo euro. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad buuxiso shuruudahaad kaga mid noqonaysid asxaabta halkan ku taxan. Mahadsanid. Muuqaalka like saar oo sii share garee. Arsenal ayaa xidhiidh la samaysay xiddiga kooxda Chelsea ee Jorginho, kaas oo qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa ka harsan yahay 6 bilood. Arsenal ayaa dooqa labaad ka dhigaysa xiddigan haddii ay weydo Moises Caicedo, kaasoo kooxdiisa Brighton ay ka cagajiidayso inay iibiso xiddigan. Chelsea laftigeeda ayaa rabta markay Enzo Fernandez la soo wareegaan inay iska fasaxaan Jorginho. Kooxda Sporting Lisbon ayaa heshiis shakhsiya la gaartay xiddiga Hector Bellerin. Sporting Lisbon ayaa wadahadal kula jirta kooxda Barcelona. Waxaa la sameeyey isku aadka wareegga afardhamaadka ee Copa del Rey-ga, waxaana ka soo baxay kulamo adag. Waxaa isku aaday Real Madrid iyo Barcelona, kaas oo noqon doona kulan xiiso badan oo si weyn loo sugi doono. Tababaraha kooxda Al Nassr ayaa sheegay inuu Cristiano Ronaldo mar kale ka ciyaari doono qaaradda Yurub marka uu dhammaysto heshiiska uu kula jiro kooxdiisa Al Nassr. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cumar. Fadlan ka mid noqo asxaabta halkan ku taxan, aad baan kuugu mahadcelinaya.